Wasiirkana waxaan leeyahay ugu dambeyn waxyaalahan oo wado inuu soo afjaro.
Wasaaradda ay u muuqato inay dhinac la safato, hadday u muuqato yani wax ay dhaqi kartana ma laha, wax ay qaban kartana habeeraatee ma laha.
Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, god Soomaaliya ha ku ridin, baan ha ku ridin, maanta isdaba qabo.
8 bil uu wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya maamulayay wasaaradda isboortiga dalka, waxaa laga qabay rajo ah inuu isbeddel ku sameeyo wasaaradda iyo inuu la falgalo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciyaaraha, balse maanta wuxuu dalka qarka u saaran yahay in laga ganaaxo kubadda cagta oo ah hay'adda ugu weyn ciyaaraha Soomaaliya.
Ilaa hay'addii marka uu dacwooday oo FIFA oo dacwada gaarsiiyey ya oo loo soo jawaabay, FIFA marka u dambeysay warqaday soo qortay tiri gacan saddexaad faragelin uma ogolin. Si cadaa waxaa loo yiri mataqaanaa waddanka ma ganaaxaynaa mase waa ka dhex baxaysaa? Markaasuu yidhi hala ganaaxo. Waxyaabihii la yaab ku noqotay FIFA waxay noqotay in wasiirkoodii Soomaaliya leeyahay hala ganaaxo.
Imaatinkiisa wasaaradda wasiirka isboortiga wuxuu ku soo aaday xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo isku diyaarinaya geedi socodka doorashada, balse gudoomiyihii hore xiriirka mini footballka Soomaaliya Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland Mudane Faarax Caani Geel ayaa wasaaradda isboortiga ku dhaliilay in si cad ula safatay hal garab.
Wasaaradda ay u muuqato inay dhinac la safato, hadday u muuqato yani wax ay dhaqi kartana ma laha, wax ay qaban kartana habeeraatee ma laha. Waxaa la rabaa qoorta labada garab u dhexeysa inay noqoto wasaaradda. Waxay ku naqi kartaa hadalkeeda inuu kontrolnaado, dadka oo yani ishaysto inaysan qayb ka mid a inaysan yani hadal aan munaasib ahayn inaysan ka sheegin. Waa waxa keliya ee lagu socon karo.
Shakhsi wasiira oo runtii awooddii shaati dowladeed u adeegsanaya xeerarka kubadda cagta oo aanu shaqal ku lahayn, dal dhan baan gelinaya. Runtii Soomaaliyana waa ujeedaa, cid kasta oo ma garanaysaa mansabkan u dhiibtay ay ugu sarreeyaan madaxda u sarreysana, fariin dheer waxaan leenahay, dalkan wuu ka soo gudbay xilligii ma garanaysaa qof qabqable ah ama qof dictatora meel loo dhiibi lahaa. Dalkan waa dal federaal ah, dalkan wax wadar ogol iyo wax Soomaali dhalinyaradu ogoshahay unbaa muhiima in lagu maamulo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bishii Oktoobar 2022 sheegay in wasaaradda isboortiga uu ku qornaa shakhsi aan ahayn wasiirka iminka hogaaminaya, balse la tashigii uu la sameeyey dhalinyarada uu maanta ku joogo wasiirkan.
Markii aan xukuumadda aan dhisaynay, talooyin baa ka horreeyey oon dadka la fadhiisanaynay. Dhallinyarada maalintaan la fadhiisanay waxay naga codsadeen, horeyna waan u sheegay, wasiirka sportska qof kalaa ku qornaa xilligaas, laakiin dhallinyarada waxay iga codsadeen, waxay yidhaahdeen, waxaan ra-iisul wasaarow, waxaan rabnaa qof dhallinyaro ah inaad sportska wasiir nooga soo dhigto. Waxay igu kaliftay inaan bedelo oo qofkii aan raadiyo qof yar oo dhallinyaro ah oo wax kale ku qornaa, markaa inaan isaga keenno sportska si dhallinyarada wixii ay doonayeen aan ugu fulino. Marka anagu dee qof in yar xoogaa idinka weyn ayaan keennay. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartuna ay dhallinyarowdo siday haddaba u dhallinyar tahay.
Labadii wasiir ee isaga ka horeeyey mid waxa uu soo celiyey garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, halka kan kalena uu isna wasaaradda u yeelay xafiis ay ku shaqeyso. Ciyaartooyda xulka qaranka ayaa ugu baaqay in wasiirka uu taageero horumarka xulka qaranka iyo guud ahaan kubadda cagta, maadaama dhalinyarada 10 jirada ay soo hooyeen koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA.
Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay sharafta qarankeena, sharafta waxaa waaye magaca Soomaaliya inaan waxaa kor u qaadno, aa ilaalino mar walba inta dhibic dhiig noogu jirto, inaan mar walba qarankeena difaacna diyaar u nahaa. Waxaa waaye mudan wasiir, waxaa leeyahay inaa waxaa waaye mustaqbalkeena haddaad diyaar u tahay dhalinyarada inaa waxaa waaye mustaqbalkooda u horseedaysid, inaa waxaa waaye koobka Algeria uga qayb galno insha Allah.
Wasiirka dhalinyarada sportiska waqtigan waxaa laga rabaa si inuuna garab taagnaada, si inoo oo rajadeena ku dheelama ahayn.
Mar walba Soomaaliya meel hoosaa u barta, hadda ee kor soo kacnay aan waxaan rabnaa meel sare inaan aadno. Haddii hoos uu sii dhacno 2 sano, haddii ganaxna qabsano, kubadda cagta hoose u dhicey. Haddii koo mugdi kala galena, haddii inaan kor soo kacno, haddii aan kor soo kacno asaageena ka harno, ficeena ka harno, wax natiijo ah ma keenayso.
Guud ahaan bahda isboortiga ayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ugu baaqay inuu ilaaliyo shuruucda isboortiga waddanka iyo kan caalamka.
Annaga waxaana dhalinyaranahay, waxaan rajo badan ka leenahay wasaaradda isboortiga oo aan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in oo noo magacaabay nin dhalinyaraa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Laakiin booskaas dhalinyarada loo magacaabay, war hal maraa dhalinyarada la keenee, shimbirtii hal mar qaada dabka ee abuulka habartaas ku gubtay inaan la naqanin. Dhalinyaranimada waa inay ka muuqataa wasaaradda waxqabadkeeda, inay ka muuqato insha Allahu tacaala. Intaas sanaa u oomanayn, waxaan jecelnahay dad waaweyn oo waayeelaa inaan dib loogu soo celin wasaaradda. Waxaa dhuuji kara marka arrintaasiti wasaaradda isboortiga cidda hadda mas-uuliyadda ka hayso.
Mudane wasiir, aqligaada kaasho, dadka taladooda kaasho.
Wasiir, xasuusnow inaad laba kitaab dalkan u martay. Xasuusnow in waxa ku sugaya ay yihiin dad min Saylac, min Raas Kamboni degan.